Worldigii shicibkoodii baa yidhi, war annagii baan waxba haysane, maxaan u bixinaynaa dalalka? Marka waxaa timid waxaa la yidhaha accountability, oo ay timid oo la yidhaha maxaan u bixinayaa waxan. Marka wax badanoo Western worldigu uu samayn jiray oo lacaga layskaga bixin jiray oo sida woke idea iyo ideaska maaragtay khaniisnimadii, waxaana waa laga soo daalay, waa la soo nacay waxaan. Marka waxay abuurtay shicibkii yaraa ee dhalinyaradahaa amba Generation X la yidhaaha 2000kii dhammaadkeedii dhashay, 2000kii dadkii 95 ilaa inta ka dambaysa dhashay ma aha dadkii hore.
Waa run.
Ma aha dadkii hore.
Waa run.
Ee dowladnimada iska dhagaysan jiray ee inta dagaalka labaad adduunka la dhammeeyo odhan jiray dalkaygaan u dhimanaya, ma jirto. Dadkii waa tegeen. Dadkii dad waxaa soo baxay xisaabtamaya, question garaynaya. Marka Soomaaliya waxay weli ku jirtaa barnaamijkii ahayd in dibadejin baanu wadnaa. Dadkii lacagta laga qaadi jiray ee waxaa iska fandhigayn jiray way dhammaadeen, dadkan kale waxba ma bixinayaan. Marka waxa weeyaan macquulna maaha dowladnimo ayaan samayn kari lahay 32 years, one week baa dowladnimada lagu sameeyaa.
Waa garta.
What is wrong with you? Soo ma fahmin? Waa waalnimo. Marka waa tii waalnimada, wixii un kuwad, wixii un kuwad, wixii un kuwad. Marka Maraykanka iyo dad badan waxay leeyihin maanta NRC, Norwegian Refugee Councilka oo Norwaya, waxay tiri ruuxan Xamar waxan waan xidhaynaa niyo, naga taga niyo, wixii maba dhammaanaya. Same project baad maalin kasta noola imanaysaa. Jowhar baan raashin ka bixinaya, Jowhar baan ka dhisaya bridge, haddana bridge baan Jowhar ka dhisaya. War naga tag bay yidhaha niyo, wixiina maba fahmi karno, meel alla meelaad socotaan waanu garan lahayn. War niyo na dhaafa please.
Sax.
Eeg Sudanow, filinkaasi waa dhammaaday.
Waa garta.
Waxaan la dagaalamaya argagixisa, wiiga dambana gurigii miyaad argagixisadii ka saartay? Mee mid kalaa soo galay. Gurigii miyaad ka saartay? Mee mid kalaa soo galay.
Argagixisada baad ari waa iyaga dee. Argagixisada laguu sheegaya.
Ya.
Argagixisada laguu sheegaya waa Xasan Sheekh.
Ha, dee wakaa marka Iminka
Wallahi inaanan been kuu sheegin. Waa ninkii ciidankii laayey.
Iyaga
Dhulbaa dhulkii dib baa looga qabsaday. Xamar baa lala fadhiyaa. Isna wuu ogyahay, iyaguna waa ogyihin. Yuu sheekaynaya markaa?
Suldaanow, mid baa maalin Hargeysaanoo joogu mid baa sheekeynayay. Wuxuu leeyahay waa raa Xamar, wuxuu leeyahay niyo waxa dhacda ku dhac Xamar marka aad soo dejiso alaab, haye, dekeda ka soo dejiso, haa, marka aad cashuurta dowladda bixiso kadib lambar baa kuu soo dhacaya, haye, lambarkaa ayaa lagu odhanaya lacag ku shub. Maskaxda waxay odhanaysaa niyo lambarkaa dowladdu inta iyadu soo dejisto waa may lambarka baado soma hadde lambaradan dadkan soo diraya.
Way is og yihiin dee.
Faytiraa lambarada yaane.
Way is og yihiin adeer dee.
It doesn't make sense, moogtay? Ha, marka waxa weeyaan waxaan Sudaanow meel baan ku ayaan u socdaa, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne Cirrana waa la soo dhaweynayaa, dowladdana waa la soo dhaweynayaa. Talada uu suldaanku inoo sheegay ee ah wixii horumara aynu ka talino. Bilaa faa'iide oo malaayacni oo wasiir iyo waxaas min cayn adeermada ilaa 60kiiba ayaa waxa lalahaa waxma sheegaan. Marka taas aynu siyaasiga su-aalaha saxdaa weydiino. Haddaad caafimaadka ka shaqayso, siyaasi tahay, inaad yaro caafimaad markuu ku yidhaaho xusbiga Kulmiye, maymay inaad Kulmiye kumaan weydiin, iska raali noqo, dawadanina kumaan weydiin. Waxaan ku yidhi degmadii aan ka imid ee degma A iyo B, walaalow maxaad ii qabatay? Laynka igu qor denaan dadkayga bad Kulmiyo maxaa Kulmiyaan dan walaal kama lihi, tan kalena dan kamalihi. Waxaan ka leeyahay degaankaygii, horumarka meeshaan ka imid, taasaa aniga waxay dhalaysa, ciyaalkayga waxu dhalaysa, anigana growth iyo horumar iga imanaya, aan ka faa'idi karaa futureka.
Sax.
Sudano.
Bad Suldaanow, waxaan imika fikradan aad ku hadlaysaa waa fikrad muddo qaadanaysa, waayo dad ban dadkan
Maba fahansana dee handicapkani, ila waa dad xanuunsanaye, maba fahansana. Waxaanan kala hadlayaa.
Mudday qaadataa.
Waxaan kala hadlayaa.
Ha, mudday.
War dantii inanka ubadka, danta ubadkiisii baan u sheegayaa, ubadkiisa dantiisa aan leeyahay. War inankaaga iyo inantaada caafimaad ha hele, waxbarasho ha hele, wadooyin ha hele. Isna wuxuu ku leeyahay, maya, Cali Mareexaan baan wataa. Sidaan isugu imanaynaa markaa ninkii aan idhi war ubadkaaga iyo carruurtaada ka shaqee, Cali Mareexaan buu ayuu leeyahay waa dhisaya.
Horta Suldaanow, beri baa la yidhi niyow dad bila'aadankan waa la xisaabiye moogta bila'aadankan intay kixi ay ku jirtaa, ilaan qaarna maskax male, qaarna maskax bay leeyihin. Waxaa la ogaaday 60%, 60% populationkan maskaxba kuma jirto.
Waa madhan yihiin.
60% iminka waxa laga yaaba, Suldaano, adoo qoraya, adoo le sidaa ayaa midda wuxuu iska soo qorayaa, ninkani ma waxa weeyaan wala weyn.
Maaragtay.
Isaga waxay sheegaysaa.
Waa runtaa, wuu xanuunsanayaa dee, ee halka xanuunaysa waa halkaa isaga. Waxani uma dhadhamayaan aynu ka hadlaynaa.
Ah, waxaad ku orantaa nin horumarkaaga ka shaqayso ayuu wuxuu leeyahay, war nin horta qolamaa tahay aniga taa iga, because you know why, Sudano, waa sick.
Waa sag.
Waa sick.
Ah, waa run.
Maskax male. Markaad aragtid inuuna maskax lahayn, waa la iska daayay. Innaguna mid baynu ku waalannahay, anigu mid baynu waa Suldaano, haddaynu nahay Soomaali baynu ku waalannahay.
Waa gartay.
Iminka Suldaano, haddaad maaragtay, ma garanaya Canada inay tareen leedahay.
Way leedahay wuxuu yahay.
Xaggan tareenada markaad korto ayaa waxaa soo gelaya nin, waxaad arkaysaa tareenada stationada, waxaad arkaysaa nin xagga ka qaylinay horta tareenada stationka, waa ninka caawa Nabi Ciisa soo degaya yaa saale. Cid alla cidi uma jawaab. Maalin baan haddaba yaa maalin baan isiri, waxaa ninkan waa hadlaya ina cidi u jawaabay. Waa beri aan yaraa, moogta.
Waa gartay.
Ayaa waxaa idhi ninkan cidiba u jawaabayn ee qaylinaya, bal yar warayso.
Waaye.
Waxaan ku idhi, "Hello." Wuu yaabay gow, weligiiba cidalabay hadal. Nin yaroo koonaha taagnaayoo boolis oo kale weekaa ee yiri, "Excuse me, excuse me, kaalay tani." Waayo wuxuu yidhi, ninkan lalama hadlo, waa loo daayaa.
Waan gartay.
Oo hadduu wax khalad iska wato yidhi, waa levelkii maskaxda ayaana xagga sare ahayn. Markaasuu daalow same waxaa ah kuwan Soomaalida.
Wallahi waa runta, waa runta wallah yaa.
Ha, side markaad aragto, Suldaanow, mid le miyaad arag, Suldaanow, meelahan Soomaalida, miyaad arag meelahan Soomaalida ee maaragtay laiskugu yimaado? Mid baad soo geliyo wuxuu iska odhan
Waa run.
Sidii kii aan ka hadlay, ma garanta, public.
Aha, waa runta wallah.
Public aan ka hadlay maarata ayaa la odhanay, waa nin ragaad, waa ninkaas waa nin ragaad.
Markaas may lama sida aad sheegaysa lama hadlaan. Waxay ku odhanayaan, war waxaan lalama hadlo. Haddaydaan isgaranayn aragto isagoo qaylinaya meesha isugu soo gashaan oo aydaan isoqoon, kuwa yaqaanay ayaa odhanaya, war waxaan lalama hadlo. Laakiinse lalama hadlo maahee, waa wuxuu ka arkay iyaga dee. War naga aamus bay odhanaya, naag iyo naagu dhala iya.
Marka waa markaa Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhawanayaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad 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 baan adeer kuu salaamaya. Waa yahay, ninkaasina waa nin Arab ah. Arabo, waa maqlaysaan, dantiinna iyo aayihiinna ka tashada, cidna waxba ha tarina, degaankiinna horumarkiinna ka shaqeeya. Waxaa lagu dagaalamayaa nin waliba waa horumar iyo degaankiisa.
Way dhammaatay ikhyaali ya iyo way dhaqaaqday, way dhaqaaq, waxaa soo afjarmaya. Degmo waliba, tuulo waliba waxay xaq u leedahay raadsanaysa iyo waxay leedahay. Simple. Ah.
Sida calaykum salaam, khadkii waa ku jirtaa, waa ogahay.
Calaykum asalaam waraxma.
Ii waran, waa fiican tahay?
Waa fiicanay, alxamdulilah. Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, waa fiicannahay. Aaladii baa ku jirtaa, sooma?
Ay ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhahay aaladdu aalad khayr qabto wey. Horta aaladda waa u duceynayaa.
Waayi.
Horta ducada aaladda qaabilde.
Waan qaabilay, wado wado.
Aaladda waa in loo duceeyaa. Aaladdu waa aalad khayr qabta oo niman odayaala baanu horta dee meesha kala aanu kasoo wada hadalaa, niman odayaal ah oo khabiira ah oo dee wax walba og oo dee Ilaahay karaameeyey, ma garatay?
Waa gartay. Sax.
Ragga halkaan ka salaamaya, Karkariya horta waa kow.
Waa gartay.
Karkariye waa imaqlaya, waan waanaya.
Waa maqlayaa, wado.
Karkariye Salaamayaa. Ninkii odaga ahay hadda hadlayeyna aad baan u salaamayaa.
Sax.
Gabdhaha aadka iyo aadka uga hadla madasha suldaankana aad baan u salaamayaa, oo gabdho aad iyo aad u wanaagsana oo Ilaahay caqligooda ha u barakeeye, gabdho aad u wanaagsan weeye.
Waa gartay.
Anigu waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kookooban ka hadlo.
Waayi.
Suldaan, horta Karkariya habeen dhaweeto hadal uu ku yiri maad dhegaysan baan u malaynayaa.
Waxa ii sheegayeen ninka Ciise
Waad maqnayd.
Waan maqnaayo.
Wayn daawanayni ha.
Ma waqooyiga jooji markuu leeyahay?
Ha, waad maqnayd, waad maqnayd.
Waa waqooyiga soo maaha dee?
Ku dhegaysan mise ya?
Waqooyiga jooji soo maaha?
Dee ha, reer Waqooyiga jooji.
Saanu joojiya. Saanu joojiya, soo ninka waqooyiga ma yihi?
Adigu?
Yaa eeg.
Adigu Abo ahay.
Soomaali waa salaamaya. Eege, qofku gurigiisuu kilingareeya soo maaha?
May, gurigaagu waa Soomaaliya.
Dee Soomaaliya waa ku bilaabayba.
Ma ku bilowday?
Dee haa, ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ahaa, anigu miyaa oran karaa hadeer, oran karaa reer Maakhir waa salaamay?
May, reer Maakhir maaha dee. Maakhir waa xaafade, xaafad baad ka hadlaysaa, anu qaarad baan ka hadlayaa.
Baqaarade Sultan.
Anigu ilaa iyo waan ka hadlayaa Boosaase.
Bay.
Ilaa iyo Lowya Caddaan ka hadlayaa.
Looyacadda daana kuwalede mala makeligaa baale.
Dee maya, dad baale, waa reer waqooyi.
Dee dadkii baan anigu ahay, anaa ma sheegan karaa, adaan ku sheegan karaa xataa haddaan doono ya.
Dee ama soo ku sheeganaya.
Okay, hadalkaa ma ka gudubnaa?
Ha ka gudub, ka gudubo.
Ka bod.
Nuxriga u daadeg.
Hadalka oo ka boodnay horta, amay hadalka oo ka boodnay, Sultan, intaanaynu kala qacdaa isa.
War waa caadiya, wado wado.
Saaxiibkeena waa tahay, inagu rag odayaala baynu hayno ilaa Cabdisacuud.
Isla soo jabnee, wad.
Anigu waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo muhiim ii ah. Qodobka koowaad waxa uu yahay Puntland iyo la dagaalanka Daacish, argagixisada.
argagixisada.
Qodobka labaad waxa uu yahay Somaliland oo anigu aan ahay. Anigu dee ma oranayo Somaliland mi anigu waa ahay. Somalilandna waxaan ku ahay Britishka Soomaaliya la yiri iyo koonfur oo Italian ay ahayd, intaas umaanu ku ahay, laakiin xag maamul Iyo xag ma aragtay governaty administration ah kama mid noqon, oo dee shirkii Burco ayaanu dee halkaa dee beelo ahaan aanu kaga qayb galnay inaanu nahay dad reer waqooyi ah, laakiin raba nabadgelyada beelaha waqooyi. Marka nabadgelyada beelaha waqooyi bay ahayde, dee may ahayn Somaliland maamul la yidhaahdo, marka muu ahayn. Okay, qodobkaasu aad iyo aad baa loogu rafanayaa. Xataa anigu haddaan ka hadlo waa ku rafanayaa. Qolyaha reer Sheekh Isxaaqna hadday rabaan markay ka hadlayaan waa ku rafanayaan. Marka inagu marka waxaa loo baahan yahay hab farsami ah in looga gudbo oo reer waqooyigu ay sheekada uga gudbaan baa loo baahan yahay. Horta Puntland iyo Daacish iminka Puntland guulo waaweyn bay ka gaadhay, Daacish ka gaadhay. Runtiina Soomaali oo dhan bay guulahaasi u yihiin farxad weyn u yihiin dadka Soomaali ku abtirsada meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa weeye nimankii Daacish la odhan jiray aad baa looga guulaystay, guulo waaweynna waa laga soo hooyey. Toga la yiraahdo Jeceel la yiraahdo ee Dhaadaar ka tirsan si weyn baa loogu jabiyey. Maantana saddex tog baa markaa u haray marka laga baxo Jeceel, marka laga tago saddex tog baa u harsanaa. Togkii koowaadna maanta aad iyo aad baa loogu riiqay. Marka dadka meeshaas dagaalka lala galay, abtiyo, waxay ahaayeen dad aad yaabayso marka midabkooda lagu tuso, garh waaweyn oo timo jeecisan oo timahoodu aad yaabayso. Qolyihii aanu filmada asxaabaha ku daawan jiray bay ahaayeen, dee Carab caadi ah, Abaalahab iyo waad yaabaysaa dee dadkaan yaabayba.
Waa gartay.
Oo garhku intee la eg yahay oo ya marka nimanka horta aad baa maanta looga guulaystay. Rag badanna meesha waa lagu riiqay oo iyaga ah, dhimasho badanna waa lagu geystay, dhaawacna waa naga soo gaaray qolyahayaga Puntlandta ah.
Sax.
Puntlandtuna laguu sheegayaa waa Harti. Puntlandta laguu sheegayaa Waa Harti, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Kaskiqabe, waa Geesaguule, waa Liibaan Geshle, waa toddobada ilmo Harti ah baa meeshaas ka dagaalamaysa.
waa run.
Laakiin annaga wax Soomaali weyn noo geysatay, haddii ay tahay Soomaalida waqooyiga joogta iyo haddii ay tahay Soomaalida koonfureed ee Hawiyaha leh oo muxuu ahaa baalcad leh oo bahalihii leh oo kibid
gurmud Dig iyo midhifle leh.
Oo waxay noo geysteen oo odagii muxuu ahaa masaajid kuxaare leh.
Haye.
Annaga waxay xaggaa nooga geysteen ma ay jirto. Runtiina difaacaadu adag baa noo xiran. Guushina waa noo dhowdahay oo laba god keliyaa noo haray, laba god keliya baa noo haray. Labada godna maantana god baanu khaarijinay. Firxadkoodina iminka ilaa iyo Garowe, Dangoray iyo baa lagu arkayey iyo meelahaasaa lagu arkayey, xataa xaggan xeebaha iyo Hobyo iyo.